Hadda 24-ka saaca ee haddaan soo dhaafnay baraha bulshada haysatay ee ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab ay baahinayeen oo dhahayeen Farlibaaxaan haysanaa. Qodobkaasaan rabaa inaan beeniyo oon si faahfaahsan u beeniyo, bulshadana la wadaago waxyaalaha been abuurka ay bulshada ku marin habaabinayaan.
Waa gartay.
Intaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Waayahay, maxay ku timid amaba maxaa kalifay in kooxda Al-Shabaab ay sheegaan inay gacanta ku dhigeen amaba ay haystaan Farlibaax? Ma waxaa jirta inay usoo dhawaadeen amaba deegaano u dhow ay joogaan?
Walaalkayow, ururka nabadiidka waraabadadowga ee Al-Shabaab wax hadda nawaaxiga degmada Farlibaax ama ay ka howlgalaan ama ay imaadaan ama ay joogaan ma jirto. Farlibaax waxaa hoos yimaada 32 tuulaa hoos yimaado. Waxay joogaan nimankaas Buqgoosaar ay joogaan intaan ognahay, ay hadda jabhadooda ka dhaqdhaqaaqda. Buqgoosaarna Farlibaax waxay u jirtaa 50 kilomitr. Waxa Farlibaaxaan haysanaa ay uleeyihiinna waa wax argagixin ah oo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel inay ku argagixiyaan oo dadka khalkhalgeliyaan oo ummadda mataqaanaa. Hadda waxaan waa wax argagixisa ah ay ummadaas si mataqaanaa ay khalkhalgeliyaan oo nabadaas iyo amnigaas ay haystaan dadka ay ka mataqaanaa ay ka khalkhalgeliyaan ay ugu talagaleen. Farlibaaxna waa nabad, anaa joogo, waxaana ay taliyihii booliiska degmada Farlibaax. Wax dhibaato ka jira ma jirto. Farlibaax nabad waaye, wax balaayo oo hadda ka socdana ma jirto, anaana hadda ku sugan. Farlibaaxna Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey 13 sano ka horaa laga xoreeyey. Waxa hadda Al-Shabaab oo Farlibaaxna waaxigeeda ama tuulooyinka hadda Farlibaax ku dhadhow hadda ka howlgala ama jooga ama ka dhaqdhaqaaqana ma jirto. Dadkana waa ogyihiin, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Haddana waan ogeysiinaynaa waxa baraha bulshada ay soo geliyeenna waa been abuur ay ugu talagaleen ummadda ku mareen habaabiyaan.
Waayahay, Farlibaax goorta amaba goobta ay kooxda Al-Shabaab hadda sida tooska ay ugu sugan yihiin iyo Farlibaax maxay isku jiraan marka loo fiiriyo kilomitir ahaan?
Beledweyne iyo aniga 45 kilomitr aan isu jirnaa. Buqgoosaar iyo anigana 45 kilomitr aan isu jirnaa. 45 kilomitr oo Buqgoosaar ah ay ii jiraan Al-Shabaab. Marka 45 kilomitr haysiina Farlibaax ay ku haystaan uma suuragelayse. Waa wax shacabka Soomaaliyeed inay ku marin habaabiyaan ay rabaan, mana u suuragelayso. Shalay ragga ka xoreeyaa joogo, maantana mataqaanaa ku sugan Farlibaax. Farlibaaxna nabad waaye. Waxaan rabaa dadka baraha bulshada isticmaale mataqaanaa sida waafaqsan nabadda looga talagalay aan ugu baraha bulshada aan ugu jirin, waxaan ugu digaynaa inay waxyaalaha been abuurka ay faafinayaan inay ka waantoobaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro, waa mataqaanaa dad aan leenahay, waa bermageyda qaarkood aan leenahay, waa haween leh. Baraha bulshada waxa ay kusoo qorayaan inay ka daayaan. Baraha bulshada waxbay haleeyaan, wax ma saxaan. Farlibaaxna anaa ku sugan, taliyaheedii aan nahay, nabadgelya ka jirto, wax dhibaato ka jiro ma jiro. Al-Shabaabna ma imaadayo, mana imaadi doono. 13 sano ka horaa laga xoreeyey, intaana nabaday ku naaloonayaan, haddana nabaday ku naaloonayaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga degmada Farlibaax iyo dhammaanba mataqaana inta codkeyda taqaano ee aan taliyahooda ahayn, waxaan u sheegayaa inay deganaansho muujiyaan. Waxa baraha bulshada lagu soo qoraya inay waxba ka jirin, mataqaanaa dadka reer Farlibaaxna ay amnigooda adkaystaan. Intaasaa mataqaanaan aan rabaa inaan warbaahinta u mariyo.
Waayahay, dadka qaar waxay isleeyihiin amaba suurtagal ah in dad ka tirsan amaba ku sugan Farlibaax in deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ay tagaan oo looga yeero, islamarkaana halkaasi ay xugunno iyo waxyaabo lamida ay ugu tagaan ama ay dadka ku kala saaraan sida hadalka loo dhigay, taasoo uma muuqato in ay kooxdu ay markaasi tiraaho waynu haysanaa kol haddiiba dadkii ay aadayaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Walaalkay, taa waxba kama jiraan. Farlibaax dadkeeda waxay leedahay dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Hirshabelle waxay leedahay maxkamad, ay leedahay maxkamadaha jiro. Dadka dadyowga isku dhaco ama wax isyeelana waxaa loo soo gudbiyaa warqad rumaana loo soo jaraa, waxay noo soo gudbaan gobolka Hiiraan. Maxkamadoodana waxaa lagu qaadaa gobolka Hiiraan. Heer degma hadday wax ku dhammaan waayaan, heer gobol ay usoo gudubtaa. Taa Buqoosaar wax ka jira ma jirto. Meeshaan dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dowladdii dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaanka intaba mataqaana way ka howlgalaan. Wax caqabad oo arrintaa xaggeeda ayaa ka jiro oo Buqmatoor ama mataqaana meel ay Al-Shabaab joogaan cadaalad looga doonanayo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ama dadkaana way og yihiin, deegaankan jooga reer Farlibaax way og yihiin in mataqaana waxa Al-Shabaab ah mataqaana ay cadaalad ag joogin oo waraabadadow yihiin, waa og yihiin. Waraabadadowna cadaalad loo doonan ma asigaa dadka cuno. Haddii dad cadaalad yaqaana ay yihiin dadka Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed oo mataqaana Afridood iyo mataqaana Sooba 2 iyo Sooba 1 mataqaana lagu qarxiyo, dhibaatada mayna gaarsiiyeen. Marka cadaalad Al-Shabaab loo doonanayo ma jirto. Dadkaana way xoogaal, waa dad mataqaana culuma, waa dad mataqaana ay garanaya mataqaana Al-Shabaab waxay ku dhahan yihiin iyo waxa ay yihiin garanayo waaye. Cadaaladna agtooda ma taallo. Heer degmo maxkamadda ama mid diini ah, maxkamadda diinta Islaamka iyo maxkamadda madaniga mataqaana iyo maxkamadda mataqaana ciidamada qalabka sida, intaba way ka howlgalaan. Heer degmo wixii lagu xallin waayana waxaa lagu xaliyaa mataqaana heer gobolaa lagu xaliyaa. Wax hadda cadaalad u doontana Al-Shabaab ma jiraan, walaalkay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidaad hore u sheegtay, deegaanadaasi guud ahaan kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray in ka badan, sida aad sheegtay, 13 sano ka hor. Maxaa ku soo aadiyey in waqti xaadirkan la yiraaho Al-Shabaab ayaa haysto ama Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay ama ereyo macno noocaas leh in la soo geliyo baraha bulshada, sida aad hadalka u dhigtay?
Waa mahadsan tahay, walaalkay. Waxaa soo geliyay nimankan energy fiican ay hadda hayaan, maadaama ay bariga Hiiraan hadda meelo badan la wareegeen oo Muquri iyo Maxaas ay ka mid tahay oo degmooyinka gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah hadda la wareegeen oo ay mataqaanaa howlgallo noocaasi ku jiraan. Macnaha waxa ay baahinayaan oo propagandada kusii darayaan inay ummadda sii argagax geliyaan, oo meelaha hadda ay soo qoreen oo warbaahintooda ay kusoo qoreen waxaa ka mid ah inay Guriceel sheegaan, oo Matabaan sheegaan, oo Farlibaax sheegaan, oo Mustaxiil sheegaan, oo Feerfeer sheegaan. Sababta marka ay mataqaana intaas u sheegayaan waa ummadaas degan ee nabadgelyada ku naaloonaysa in ay mataqaanaa argagax geliyaan oo ummadaas ay mataqaanaa meelahaasaa la qabsada, annagana waana la qabsanaya dhahaan oo ummadaas argagax geliyaan. Intaasay ka raadinayaan. Nafna u noqon mayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ballaamaha amniga oo mataqaanaa gobolka Hiiraan ka tirsan meel kasta ay joogaan, Shabaab waxay afkay dadka ay mataqaanaa ku dhibaateeyaan kuma dhibaateyn karaan midigtooda ah loo gogsada hana la iska dhiciyaan leeyahay. Annagana waan u diyaarsannahay. Degmada Farlibaaxna waa xor, wax dhibaato kama jiraan, waa nabadgelyo. Shacabka Soomaaliyeed sidiisa caadigeeda ganacsatadiisa iyo howlihiisa caadigaheed ay wataan, wax hadda dhibaato oo mataqaanaa ka jirana ma jirto. Marka Shabaabna ujeedooyinka ay kala yihiin waa argagaxgelin. Markaan ku caddeeyo, argagaxgelin waaye, dadka inay argagaxiyaan oo war afka ku kiciyaan ay rabaan. Afkana ummadda loo kicin jiray maa. Reer Hiiraan siday u dagaalamaanna waa la yaqaanaa, inay dagaalamaanna waa mataqaanaa insha Allahu tacaala waa ugu baaqaya.
Waayahay, ugu dambeyn taliya, maadaama aad afka aad ku carabaabtay in deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen oo ay ka mid yihiin degmooyin aad si gooni aad u sheegtay way ka mid tahay Maxaas iyo Moqokori, ma jirtaa cabsi la xiriirto in ay deegaanka Farlibaax amaba degmada Farlibaax ay kooxda ayagana ay soo haweysato, maadaama ay barashar heleen sida aad hadalka u dhigtay?
Maya, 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 ma u malaynayo. Waxaa waaye Farlibaax way ku taallaa xuduud borderna waa ku taallaa, ciidamo ku filanna way joogaan. Wax hadda oo dhibaatoon ugu baqayna Al-Shabaab ama imaadaan ama ay berga mataqaanaa ay Farlibaax ay imaadan karaan aan leenahay haba yaraatee ma jirto, marna ma u malaynayo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.